Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo YouTube ku xiran, inta badan dad Kenya joogan oo igu xiran yihiin, dad qurbaha joogan oo igu xiran yihiin, laakiin maanta waxaa u baahanaa dadka Kenya joogo inay garab isiiyaan, garabkaas oo ah gabadhan yar sawirkeeda ay arkoosiin, Sumaya Daahir Xuseen aa lahaa. Pangani ayaa xalay ku dhuntay. Xalay 1 saac sida loo waayay ilaa hadda ayaa la la-yahay. Mootay qaadato, way baxday, gabaray isku iskuul yihiin camal ee aaday, foorkay aaday, kadib waa la waayay gabadhi. Ilaa hadda waa la raadinayaa, booliskana dabagalay ku jiraan, way raadinayaan. Waqti badana hadda kasoo wareegato, almost anaga hadda 6 saac ee noo tahay oo duhurnimo eh. Xalay 1 saaca lasoo la waayay, ilaa hadda waa la raadinaya, booliskana way raadinayaan. So booliska ayaa waxay dhaheen social media waa inaa gelisiin sawiraanteeda iyo ayada, soo dad aqoonsada hadday jiraan. Marka sawirkeeda waa kasaa, Sumaya Daahir Xuseen aa lahaa. Fadlan ciddii aragto, nambarkeyga iyo nambarka hooyadeeda meeshaan saaran, noola soo xiriir insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Walaa calool xumaday leedahay ama murugtay leedahay, hooyo ilmaheeda ka maqan cid dareemi karta ma lahan, hoosiiba gabar sii tahay. Subxaan Allah, Ilaahay ha usoo aruuriyo, Ilaah ha usoo celiyo. Waxaan niiga baryayaa inay usoo duceysaan, please. Haddaadan aqoonin, haddaadan oo Kenya joogin, xataa usoo duceey gabadhaas yar in la helo siduu dhaqsiyaa badan. Aaday u xanuun badan tahay. Xal 1 sac maa inta ku taalo, ilaa hadda maa inta ku taalo? Maya, wallaahi aad iyo aad bay u fog tahay. Please usoo duceeya, waa nii baryayaa, codsi waaye. Saacadan oo xaafadeena koronto lahayn inaa jaranjar soo istaagay inaa duubo waxaa igu kalifay soo beebidaas maqan darteeda. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Please noola soo xiriir nambarada shaashada saaran. Sawirkeedana waa kaasa, Sumaya Daahir Xuseen aa lahaa.